Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaado. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, 3da bisha toddobaad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo Donald Trump oo lagu waday in la xukumo toddobaadka soo socda markii dembi lagu helay dhammaadkii bishii shanaad. Dacwadii New York ayaa xukunkiisii garsooraha maxkamadda uu dib u dhigay. Sababtu maxay tahay? Iyo Madaxweyne Joe Biden oo hadda la leeyahay waxa uu qaar ka mida dadka u dhow u sheegay inuu ka fikirayo inuu isaga haro tartanka doorashada iyo in kale, kadib foolxumadii uu kala soo kulmay doodii uu Trump la yeeshay Khamiistii oo Atlanta, Georgia ka dhacday. Aqalka Cad arrintaasi maxay ka yiraahdeen caafimaadka madaxweynaha? Markii shalay afhayeenka Aqalka Cad arrintaasi su-aale ay wariyaashu ay ka weydiiyeen ayaan rabaa sidoo kale in aan idinla wadaago, balse marka hore aan ku hormaro. Waxaan ognahay in madaxweynihii hore Maraykanka Donald J Trump lagu waday in la xukumo kadib markii 34-tii dembi uu ku eedeysnaa lagu helay 30-kii bishii May ee shanaad, dacwadii magaalada New York uga socoto ahaa in dukumentiyo uu ka been sheegay si uu u qariyo xiriir uu la lahaa haweeneydii filimaanta anshax xumada ah jili jirtay, si codbixiyaasha doorashadii sanadkii 2016-ka doorashada uu ka qaybgalayay si aysan shacabku u ogaanin xiriirka uu haweeneydaasi la lahaa, ayuu qareenkiisii hore Michael Cohen uu yiri lacag 130,000 oo dollara siisii. Markaasi kadib isaga ayaa qareenkiisa dib ka siiyey, walow Trump uu ku andacoonayay qareenku waa uu u shaqaynaya, lacagtaasina lacagtii mushaarkiisa ayay ahayd. Laakiin cadeymo fara badan oo lasoo bandhigay darteed, xeerbeegtidii wax ka yar 10 saacadood kiiska markii gacanta loo geliya kadib waxay yidhahdeen Trump 34-tii dambe ee lagu eedeeyey waa lagu helay. Marka waxaa lagu waday in la xukumo 11-ka bishan oo hadda 8 maalmood oo keliya ay naga xigto. Shal marka Isniintii markii maxkamadda sare ay go-aankeedii soo saartay laga sugayay oo ah in madaxweynaha uu xasaanad leeyahay, ayaa kii wax kasta bedeshay. Dad fara badan xasaanad ayay ku wareersan yihiin, su-aalo ayay iga soo weydiinayeen: maxaa waaye xasaanad? Xasaanad micnaheedu waxay tahay in madaxweynuhu marka uu xilka hayo uu awood leeyahay. Micnaha xafiiska madaxweynaha ama xilkaasi uu hayo waxa uu madaxweynaha ka hor istaagayaa in waxyaabaha uu qabto ama uu sameeyo inta uu xilkaasi hayo aan wax dacwada lagu soo ooga karin, oo xafiiskaasi madaxweynaha ama dastuurka uu ka protect garaynayo in wax dembiya lagu soo ogo inta uu xilkaasi hayo. Marka waxyaaba uu si gaar ah u sameeyo waa meesha, laakiin shaqo uu qabtay oo xafiiskaasi madaxweynaha darteeda uu u qabtay laguma soo maxkamadayn karo. Micnaha arrintaasi waxa uu dastuurku iyo awoodda xafiiska madaxweynuhu uu ka protect garaynaya in aan wax dembiya lagu soo oogi karin. Marka waxyaabo dhacay madaxweynuhu markii intii uu xilka hayay, intii uusan ka degin, waxaan ognahay waddankan madaxweynuhu xilka waxa uu ka degaa marka madaxweynaha kale la dhaariyo. 20-ka January sanadka 2025-ka ayaa Biden xilkiisa uu dhammaanayaa. Ka hor marka waxaa xilka sii haynaya isaga. Haddii Trump la doorto, 20-ka January marka la dhaariyo kadib ayuu la wareegayaa xilka. Marka madaxweynuhu inta xafiiskaasi uu hayo marka ayuu wax kasta oo aan dembi weyn ahayn waa ka protect garaynaysaa. Madaxweynuhu haddii qof dilo oo kale, waxyaabahaas waa meesheeda, laakiin arrintaasi marka xasaanadu waa nuuca. Marka maxkamadda sare waxa ay tiri Trump intii uu xilka hayay wixii official act oo shaqo rasmi ah uu shacabka u qabanaya ama dowladda u qabanayay dembi laguma soo oogi karo, laakiin wixii unofficial ah oo shaqo ka baxsan xafiiska madaxweynaha ahayd dembi waa lagu soo oogi karaa. Kiiskaasi marka garsoorayaasha lix ka mid a waa kuwii isku raacay, saddexna diiday. Maxkamadda hoose ee DC na dib loogu celiyo oo layidhi maxkamadda hoose go-aan ha ka gaarto maxaa official act oo shaqo rasmi oo madaxweynaha oo aan dembi loogu soo oogi karin iyo maxaa unofficial act ah, maxkamadda hoose go-aan ha ka gaarto. Marka Trump arrintaas waxay ahayd guul weyn oo usoo hoyatay. Marka isla Isniintii markii go-aankaasi maxkamadda uu kasoo baxay, habeenkiiba waxaa qareenadiisu ay waraaq u direen garsoorihii maxkamadda New York, Juan Merchan, oo ay leeyihiin gebi ahaanba marka maxkamadaasi hala tuuro madaxweynuhu, cadeymo lagu soo bandhigay madaxweynuhu inuu xasaanad lahaa ayaa muujinaysa. Marka arrintaasi darteed madaxweyne marka Trump markii ay qareenadiisu ay waraaqdaasi u direen garsoore Juan Merchan, garsooruhu shalay ayuu kasoo jawaabay, waxaana uu yidhi waxaan dib u dhigayaa xukunkii Trump ilaa iyo Sebtembar 18-keeda, bisha sagaalaad 18-keeda sanadkan. Xilligaasi doorashada waxaaba ka dhimanba in wax ka yar 2 bilood, adiga bil iyo 25 biri camala ka dhiman xilligaasi. Marka xukunkaasi ama ku dhowaad 2 bilood ayaa ka harsan, markaa doorashadu November 5-teeda ayay dhacaysaa. Marka dib ayaa loo dhigay. Sababta dib loogu dhigay marka waxay tahay Trump maadaama maxkamadda sare ay tiri xasaanad ayuu leeyahay, cadeymo lagu soo bandhigay intii dacwadda New York ay socotay.
ayaa marka arrintaas maxkamadda ama xukunkii saameyn ku yeelanaysa. Cadeymahaasi maxay yihiin? Waxaa waraaqda ay garso ama qareenada Trump ay u direen garsooraha ku qornayd: maxkamadan amaba dacwadii Trump ma sii jiri karto, maxaa yeelay qaar ka mid a cadeymaha lagu soo bandhigay oo xeerbeegtida lasoo hordhigay waxay ahayd in aanba lasoo hordhiginba. Maxkamadda sare xukunkii ay Isniintii soo saartay ayaa waxaa ku jirtay in qaar ka mid a la taliyaashii Trump ama haweeney la yidhahdo Hope Hicks ay ka mid ahayd dadkii maxkamadda markhaati ahaan loo soo hor istaajiyey. Marka waxa ay leeyihiin qaar ka mid a Twitterkiisa waxyaabo laga soo qaatay iyo qaar ka mid a dadkii la shaqaynayay oo markhaati fur loo soo istaajiyey, dhammaanba ma ahayn in xeerbeegtida la hor keeno. Madaxweynuhu xasaanadii maxkamadda sare ay siisay darteed ayaana loo soo hordhigi karin. Sidaa darteed waxayba dalbadeenba in gebi ahaanba kiiskaasi la tuuro. Laakiin dacwadoogayaashu waxay waraaq iyaguna garsooraha u direen, dacwadoogayaashii maxkamadda ama Trump dacwadda kusoo oogay, waxay leeyihiin kama soo horjeesanayno dib u dhacan garsooruhu uu soo jeediyey. Waxay yidhahdeen inkastoo dadkan qareenada Trump ama qofka eedeysanaha qareenadiisu dib u dhacan ay soo bandhigeen uusan wax sal iyo raad midna aysan lahayn, haddana kama soo horjeesanayno dib u dhacaasi. Marka arrintan garsooraha marka ayaa hadda waxa uu go'aan ka gaarayaa in cadeymihii lagu soo bandhigay intii dacwaddu ay socotay aysanba ahayn in lasoo bandhigo. Marka waxaa laga yaabaa in gebi ahaanba dacwaddaasi la baabi'iyo oo mar kale dacwad kale dib Trump loogu celiyo. Xukunkiisa waxa uu qorshaysnaa 11-ka bishan oo 8 maalmood ayaa ka harsan. Hadda Sebtembar ayaa la gaarsiiyey 18-keeda, iyadoo weliba Trump xukunkiisu haddii uu dhici lahaa 11-ka bishan, shirka ay xisbiga Republikaanka ay ugu magacaabayaan inuu musharax doorashada uu yahay November dhacaysana oo ay bilaaban lahayd 15-ka July, 4 maalmood ka hor kadib marka la xukumo ayay shirku uu bilaaban lahaa. Marka sidaa darteed 18-ka Sebtembar ayaa la gaarsiiyey. Marka Trump guul kale ayaa usoo hoyatay. Waxaan leeyahay labadii maalmood ee lasoo dhaafay Trump guushan usoo hoyatay waxay kor u qaadaysaa rajadiisa ah in uu doorashada ku guuleysan karo, because Biden waa kii doodii uga adkaaday, maxkamadda sare waa tii xasaanada siisay, hadda xukunkiisii waa tan dib loo dhigay. Marka arrimahaasi oo idil marka la isku geeyo, maxkamadda sare xukunkaasi ay riday dhammaan dacwadihii Trump ku socday saameyn ayay ku yeelanaysaa, tii dukumentiyada sirta ahaa, tii kaloo faragelinta doorashada oo DC oo ka socotay, tii kaloo Georgia Fulton County iyaduna faragelinta, dhammaanba saameyn ayay ku yeelanaysaa. Waxaa la yidhi madaxweynuhu xasaanad ayuu leeyahay intii uu xukunka hayay. Inta badan waxyaabahaasina waxay dhaceen intii uu xukunka hayay, marka laga reebo tan dukumentiyada sirta uu iska qaatay oo markii xilka uu ka degay kadib ahayd. Marka Trump guulo fara badan ayaa usoo hoyanay. Marka waxaa isleeyahay hadda Biden waa uuba ka guuleysan karaa marka la eego guulahan faraha badan, because dhammaanba dacwadahaasi ma dhici karaan ka hor doorashooyinka, ka hor doorashada madaxtinimada ma dhici karaan. Tan hadda xukunka waxaa laga yaabaaba in dembigii lagu helo 34 dembi la baabi'iyo, la yidhaha mar kale ayaa dib loo maxkamadeynaya. Waxay noqon kartaa markaasi haddii la yidhahdo doorashada kadib. Marka afartii kiis oo ku socdaba haddii dhammaan doorashada kadib ay noqdaan, Trump haddii uu madaxweyne ku guuleysto isaga ayaa iscafin kara, amaba wasiirka cadaaladda uu magacaabo ayaa wuxuu dhihi karaa dhammaanba dacwadahaasi baabi'i. Marka waxay noqon Trump arrintaasi ay u tahay guul weyn oo usoo hoyatay. Dhinaca kale Biden hadda waxaa la leeyahay qaar ka mid a dadka u dhow waxa uu sheegay inuu ka fikirayo inuu tartanka doorashada isaga harayo in kale. Biden waxaan ognahay in doodii si weyn uu Trump uga adkaaday oo xisbiga weli ay kasoo kabsan layihiin dhibaatadii kasoo gaartay doodii Khamiistii dhacday. Biden shalay ayuu Aqalka Cad dib ugu soo laabtay ilaa iyo markii doodaasi uu ka qayb galay kadib. Camp David ayuu mar kale dib ugu laabtay, qoyskiisa ayuu halkaasi kulan kula yeeshay, lacag ururin fara badan ayay sameeyeen. Marka maanta waxa uu qado la leeyahay madaxweyne ku-xigeenkiisa Kamala Harris. Waxa uu la kulmayaa 23-ka guddoomiye gobol ee dimuqraadiga ah oo qaarkoodba xitaa ay ka dhawaajiyeen in loo baahan yahay in arrintan dib looga fikiro. Waxa uu la kulmayaa xubnaha ugu waaweyn ee xisbiga dimuqraadiga ee Kongareeska ku jira. Shalay marka shirkii jaraa'id ee ugu horreeyay ayaa afhayeenka Aqalka Cad ay qabatay kadib doodii Khamiistii dhacday. Marka wariyaashu su'aalo fara badan ayay weydiiyeen oo maskax ahaan iyo caafimaad ahaan madaxweynuhu mafuyuu yahay, Aqalka Cad caafimaadka madaxweynaha wax la xiriira miyuu shacabka ka qarinaya, madaxweynuhu cudurka asaasaqa miyuu qabaa? Marka markastaba waxay ku jawaabaysay habeen xun ayay ahayd, madaxweynuhuna hargab ayuu qabay, wax dhibaata madaxweynuhu ma qabo, laakiin su'aalo ayaa lagu wareeriyey. Marka qaar ka mid a warbaahinta ayaa waxay leedahay madaxweynuhu dad u dhow waxa ay sheegeen in 6 saacadood oo keliya oo madaxweynuhu si toosa u shaqayn karo, laga soo bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo, in madaxweynuhu uu engaged yahay wixii shaqaa uu qaban karo. Wixii 4ta ka dambeeya in madaxweynuhu uu tabardarri dareemayo. Marka waxaa la yidhahdaa sundowning ayaa la yidhahdaa, oo qof dadka da'da ah qoraxdu markay dhacda kadib waxa ay dareemaan inay wareersan yihiin, waxyaaba saasa, confuse ay yihiin. Marka arrintan darteed hadda waxaa la leeyahay madaxweynuhu maba shaqayn karo awood. Trumpna dhowr jeer ayuu ku celceliyay madaxweynuhu ma awoodo in shaqadan xafiiska Aqalka Cad uu ka soo baxo. Marka su-aalahaasi ayaa lagu wareeriyey afhayeenka Aqalka Cad shalay shirkii jaraa'id ee ugu horreeyay qabatay wixii Khamiistii doodii ka dambeeyey. Waxaana sidoo kale su-aalaha la weydiinayay ka mid ahaa: ma wax shacabka laga qarinayaa jiro? Madaxweynaha xaaladiisa caafimaad waa sidee? Waxyaabahaas waxayna ku jawaabaysaa: habeen xun ayay ahayd, madaxweynuhu hargab ayuu qabay, wax dhibaatana ma jiraan. Marka Aqalka Cad waxay doonayaan damage control wax la yirahda inay sameeyaan oo dhibaatadii dhacda bal ay ka gaaraan. Waxaa hadda la qorsheeyey in uu waraysi siin doono telefishinka ABC, gaar ahaan George Stephanopoulos uu la yeelan doono. Waraysigaasi waxuu noqon doonaa mid unscripted. Madaxweynuhu wax note ma haysan doono ama teleprompter waxba kama akhrin doono. Su-aalaha la weydiiyey si toos ayuu uga jawaabi doonaa. Marka waraysigaas hadduu mid fiican noqdo, waxay noqon doontaa xoogaa kasoo kabsasho ah. Waxaan ognahay madaxweynayaashu markay khudbaynayaan hortooda waxaa taala shaashad weyn oo waxay sheegayaan ay ku qoran yihiin, laakiin doodii Khamiistii ma jirin. Waxaa loo diiday in wax xitaa qoraal ay soo qaataan, inay shaashad wax ka akhriyaan. Qof kastaba maskaxdiisa ha isticmaalahaya ayaa la yiri. Bidenna waa tii arrintaasi ay kasoo gaartay. Marka Biden isaga ayay ka go'an tahay inuu yidhaahdo ma tartamayo. Xitaa waxaa jirta xubin ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo yiri Biden wax badan ayuu wadankan usoo qabtay, xilligan waxaa la joogaa xilligii uu u tanaasuli lahaa shacabka iyo dowladda iyo wadanka Maraykanka. Xitaa arrintaas soo jeediyey. Marka waan arki doonaa Biden haddii uu go'aansado inuu doorashada isaga haro oo xisbiga Dimuqraadiga shirkooda Agosto bilaabanaya ka hor qof kale ay keensadaan. Waxaa la leeyahay Kamala Harris ayaa laga yaabaa inay bedesho. Kamala Harris hadda marka codbixinta la eego Trump waa ay ka wanaagsan tahay, waa ay kaga guuleysan kartaa ayaa la leeyahay, laakiin wax kasta ayaa dhici kara. Trump hadda Biden isaga ayaa ka horreeya codbixinadii u dambeeyey ee soo baxayay kadib markii doorashadii uu kaga adkaaday. Wayna arki doonaa sidoo kale waxyaabaha arrimahaasi kasoo kordha. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono oo saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.